Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aada joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaa iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa ninka loo magacaabay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Sanbaloolshe. Sanbaloolshe horey ayuu hay-adda usoo maamulay. Laba jeer inuu maamulay baa la sheegay. Mar uu 50 cisho hayay, marna malaha sanad iyo laba iyo wax lamida uu hayay. Labadii jeerba waa laga qaaday, markii saddexaad ayaa hadda loo magacaabay. Marka anigu siduu u shaqeeyey iyo kartidiisa qof ahaaneed, shaqo ahaan iyo siduu shaqada u yaqaan ma aqaan, muhiimaduna taa iima aha. Waxaase cad markuu taliyaha ka ahaa NISA in qaraxyadii ugu waaweynaayo, kuwii Soobe iyo kuwii lamidka ahaa, ay dhaceen ayaa cad. Laakiin muhiimaddu aan leeyahay waxa weeye inuu yahay nin aan ku habboonayn shaqadaa in loo dhiibo maanta, iyo marka aynu eegno dadkeena iyo duruufaheenu say yihiin, nin aan ku habboonayn inuu yahay. Sababtuna waxa weeye waa nin ku sifoobay, ma garanaysaa, qabyaalad iyo inuu ummadda Soomaaliyeed kala saaro iyo inuu qolo gooniya yidhaahdo idinku maaragtay ama wax dulmiya ama idinkaa mudan inaad sidaa samaysaan ama idinkaa mudan inaad sidaa ku kacdaan, waxyaaba caynkaas. Waxyaabaha si cad ayuu u yidhi, fagaarayaal badan ayuu waxyaabaha ka sheegay oo siyaabaha cad iyo qabyaaladda iyo kala sarraysiinta ummadda iyo ummaddu inay qaar kuwa kale ay maaragtay ay muquuniyaan iyo waxyaabaha meelo badan buu ka sheegay. Way caddaha. Marka waa nin rikoodhkiisu yaallo weeye. Marka anigu waxaan isweydiinayaa sida nin qof caynkaas oo kale ah oo, ma garanaysaa, polarizing figure ah oo weliba wixiisu aada mooddo in nacayb iyo balaaya ka buuxdo, si hay-ad dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada shaqaynayaan runtii uu madax uga dhigan karo, uga noqon karo ama loogu aamini karo, ama xataa dadka isaga magacaabay ay kuba fikiri karaan inay qof caynkaas oo kale mas-uuliyadda ay u dhiibaan. Dad badan oo maanta meesha loo magacaabay ka shaqeeya oo hadalladiisaas maqlay ama horey u arkay, waxaa shaki ku jirin in argagax iyo niyad jab ay filanayaan ama ay qabaan maanta. Shaki kuma jiro. Sababtu waxay u arkayaan inaanay mar raba ninkaas cadaalad iyo, ma garanaysaa, sinaan aanay ka helaynin, oo uu noqonayo nin, ma garanaysaa, ajenda wata oo meel gooniya u xaglinaya oo maaragtay dadaal gooniya wada. Marka ninka sidaasoo kale u dhaqma ama dadka afkaaraha caynkaasoo kala qaba oo bulshada kala qaybinaya ama qolo gooniya, ma garanaysaa, doonaya inuu fadilo, runtii dad danaynaya waddankooda iyo dadkooda iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowlad wanaag uma magacaabaan meel. Hadduu baarlamaanka hadda ku jiro, meeliisa ha ka qayliyo, ha iska ahaado gadaal kuwa fadhiista, gadaal ha iska fadhiyo, laakiin xil weyn oo caynkaasa in loo dhiibo runtii waa nasiib daro. Waxaa kale oo meesha ku jira, muxuu isagu la tegayaa talow? Fikradihiisii sa ahaa kama toobadkeenin, xataa ma oran war waan khaldalay, waan khaldamay waxyaabaha aan ku hadlay. Marka haddaanu ka toobadkeenin, ajandihiisuu la tegayaa meesha. Waa nin mashruuc wata, ajandu wataa, inuu fuliyuuna isku dayayaa. Marka markii awooddii iyo, ma garanaysaa, taladii qaranka la siiyey, qofka caynkaasoo kale ah dhibaatooyinka uu geysan karaa waa wax qof walbaa garan karo. Khaladka waxaa iskale dadka magacaabay runtii oo maaragtay isaga kalsooni siiyey. Waxaa marka tuhum baa iman karaa dadka magacaabay oo ninka ay saa u yaqaanaan runtii hawshaa u dhiibay, ma waxa isagu uu qabo ayay la qabaan? Tuhunkaasaa iman karaa. Hadday dadku yidhaahdaan waa la qabaana, waa suuragal inay dadku yidhaahdaan, lama eedeyn karo dadka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ninkaasoo kale magacaabay, uu sidaa u ogyahay, rikoorkiisu cad yahay, runtii nasiib darre aniga iila muuqataa. Hadduu il duufayna haddaba ha ka noqdo, haddii aanu il duufino ay dhab ka tahayna, shakigaa inuu isna sidaasoo kale qabo.
Ayaa meesha imanaya. Hadday marka dadku ka biyadiidaan ama kalsoonida kala noqdaanna, waxa weeye eed badan runtii dadkaa ma qabanayso, waayo ma arkaan cadaalad halkaa uga imanaysa iyo, ma garanaysaa, tixgelin uga imanaysa uma muuqato. Haddii maanta wadamada inoo dhow oo Kenya iyo Etoobiya iyo kasoo qaad uu nin yidhaahdo Etoobiya jooga uu yidhaahdo Amxaara waddankao dhan qabsanaysa, dad kale waa inay cadaadiso, ama Oromo ama caynka, oo lagu abaalmariyo shaqooyinka saa u sarreeya, maxaad u malaynaysaa maxaa ka dhacaya? Ama Kenya uu yidhahdo Kukuyu ayaa wax walba mudan, ama iyagu waa inay kuwa kale maaragtay cagta hoosteeda geliyaan ama kan sameeyaan, ama uu isku dayo inuu qabiil fadilo, ama Jalwadu sidaa tidhaahdo, ama Kalanjiin ama qolo kale, maxaad u malaynaysaa inay dhacayso? Adduunka hore u maray iyada lagamaba dhaca, ma suuragalba maaha. Qofka sidaasoo kale u hadla sharaf dhac baa ku dhacda, xataa lalama hadlo, saaxiibadiisa xataa ka fogaada, iska daa in xil loo dhiibo ama la wadwadee. Maalinood qaar baan arkayay u hambalyeynaya rag waaweyn, Doctor Fiqi, Doctor Faqi ninka la yidhaahdo iyo rag kaloo caynkaas oo u hambalyeynaya oo ku tilmaamaya nin hadalkiisu cad yahay oo caynkaas. Hadal caddaan maaha taasi. Taasi waxa weeye haddaan waxaan raba isaga war waxyaaba waxaa jira aan ma garanaysaa meesha iman karin baa jira, walaalayaal. Ninku hadduu wax mas-uuliyad ama caynkaas uu hayo ama nin mustawo sare gaaray uu yahay oo uu ma garanaysaa qabyaaladii ummadda Soomaaliyeed inuu kala saaray iyo inuu yidhaahdo idinka xaq ule iyo idinka inaad sidaas samaysaan weeye iyo kuwaasi ma istaahilaan iyo, taasi maaha hadal caddaan ma aha, wax la taageerana maaha. Taas waa wax ay tahay in la diido. Waxaa kaloo muhima inaan cidina ka hadlin. Ma arag cid ka hadlaysa oo le ninka record kaaloo sidaa u hadli jiray see wax loogu dhiibi karaa. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Cali Weji, sheekha la yidhaahdo maanta aan arkay isagoo hadlay oo le Madaxweyne Xasan Sheekh hala taageero, inuu arrimahaas oo kale ka hadli lahaa. Hadduu midnimada dadka Soomaaliyeed danaynayo, inuu runtii ka hadli lahaa oo odhan lahaa ninana kala qaybinayo oo sambalosho kalaas see loogu dhiibi karaa hay-addaas? See buu dadka Soomaaliyeed oo dhan cadaalad ugu noqon karaa? Sidee buu runtii ula tegi karaa niyad wanaag iyo magaciisee suuragal u tahay? Waxaan kaloo jeclaan lahaa sheekhu inuu ka hadli lahaa yacni eedeymaha Xasan loo jeedinayo oo ay ka mid tahay maaragtay qaraabaysiga iyo dadkiisi inuu meel walba u dhiibay iyo hantida dowladoo la dhacayo iyo dhibaatooyinka taagan inuu ka hadlo. Waxyaabaha maanta hadda la sheegaya waxaa ka mid ah in World Bank ay laga yaabo inay deeqihii joojiyaan markay Soomaalida la xiriirin oo yidhaahdeen war maxaad wax u qaban la-dihiin oo arrimaha maad soo gudubsaan xisaabihiina, ay yidhaahdeen laaluush qaata, oo la yaabay ay yaabeen. Waxyaabaha inaynu culummadeena iyo aqoon-yahankeedunu ka hadlaan haddii dalka aynu danaynayno ayaa mudan, laakiin waxaad moodaa inayna dalka danaynayn, aynu qof danaynayno. Taasina runtii wax ku ool maaha, faa'iidana inoo keeni mayso, idinkana qiimo idiin yeeli mayso. Nasiib darrooyinka maanta ina haysta oo runtii Xasan iyo ma garanaysaa xukunkiisu uu la yimid, waxaad moodaa waagii hore mar 4-tii sano hore siday ahayd oo kale inay tahay. Waxaad xusuustaan gabadhii la oran jiray Yusur Seeraar inay markii bangiga dhexe loo magacaabay ay carartay isla markiiba Dubai iyadoo maraysa ay soo dirtay maaragtay iscasilideedii, yacni argagax waxyaabahay la kulantay. Kamay hadlin si cad, laakiin way dul martay. Laakiin waxaan jeclaan lahay inay ummadda Soomaaliyeed wax halkaa ku aragtay ay runtii la wadaagto maalin. Tii oo kale ayaa maanta taagan. Markaad aato sida loola macaamilayo World Bankiga iyo maaragtay IMF iyo siday u qaylinayaan, sida hantidii loo maaragtay meelmarsanayo, sida loo magacaabayo dad aan istaahilin inay xilalkaa qabtaan, sida loo magacaabayo qaraabadii iyo meel walba Xasan qolooyinkiisi iyo dadkiisi ay galeen, yani waxaasoo dhan markaad aragto waxaad moodaa qarankeenii iyo wadajirkeennii inuu halis ku jiro. Waana wax loo baahan yahay hadduu qofka Soomaaliyeed danaynayo inuu arrimaha caynkaasi ka hadlo, yiro war arrimahani ma mudna, dhib bay inoo keenayaan. Laakiin Sheekh Cali Waji iyo raggaasi hadday hadlaan la yaab male, sababta waxa weye culummadu sideedaba culummadu waa laba: kuwana waa kuwa dowladda u shaqeeya, kuwana waxa weye waa kuwa dowladda ka madax bannaan. Weligeed saasay ahayd. Kuwa dowladda u shaqeeya marka mar walba waxay maaragtay official opinion ama wixii dowladdu rabtay sheegaan, iyagu taasay ta'kiidiyaan oo maaragtay xoojiyaan.
Haddaad akhrido taariikhda Turkiga, culummadu waxay boqorku waa dili jireen wiilashooda, hal mid bay ka reebi jireen, qaar fara badan hal wiil bay reebi jireen. Culummadu marka arrintaa waa ansixin jireen, waxay odhan jireen waa sax, waayo fitna laga cararaya, fitna laga cararaya. Waxay yani waxay xoojinayaan in naf aan dembi gelin la dilo. Halkaasi culummadu ay runtii marin jireen kuwa dowladda u shaqeeya. Laakiin nasiib wanaag waxaa jira culummo badan oo iyagu xaqa marna aan ka leexan, dowladdan aan u shaqayn, laakiin waxaa saxaa sheega. Qaar badan waa la dili jiray, xabsi baa lagu tuuri jiray, waa dhiman jireen. Qaar badanna waa nabadgeli jireen, laakiin dhaxal bay uga tegi jireen ummadda. Marka Sanbaloolshe maanta inuu hay-adda NISA madax ka noqdo runtii waxay ka mid tahay talaxumooyinka iyo maaragta aragtida hoose oo dowladda maanta waddanka maamusha ay ku dhaqmayso ama ku dhaqaaqayso. Nin caynkaas oo kalea oo rikoorka caynkaasi ka yaal oo ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya oo qaar ku borinaya inay maaragtay iyagu ay maaragtay dagaal galaan oo waddankao dhan qabsadaan, nin ku boorinaya in loo dhiibo waa nasiib darro. Maalin dhexaasa fideoyaashiisa haddaa aragtay, midbu wuxuu ku leeyahay dowladdii Afrika ugu xooga badnayd baynu ridnay, see marka inaga xeer laynoogu samayn karaa caynkaa? Maxaad ugu faanaysaa dowladdaada inaad riday? Maxaad ka faa'iiday? Baaba baad ka faa'iiday inaad soo kabsan la'dahay maanta. Ma waxaad rabtaa in dhibaatadaa dhibaato kale lagu sii daro, inaan waxaan dhammaanaynin? Maxaa maslaxaddu yay maslaxad ugu jirtaa? Waxaa laga yaabaa inay maslaxad ugu jirta isagiiyo kuwa lamida xoogaa iyagu maaragta ka faa'iidaysta, laakiin ma arkayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dayacan oo dhibaataysan, fakriga iyo shaqo la-aanta iyo fatahaadaha iyo abaaraha iyo dowlad la-aanta iyo aqoon la-aanta iyo waxbarasho la-aanta iyo yacni cudurrada iyo waxaasi ma dhibayaan iyaga. Iyagu lacag wanaagsan bay qaataan, hoteelo iyo guryo wanaagsan bay ku jiraan, waardiyay haystaan, baabuur bullet proofa baa aan xabaddu karin baa lagu qaadaa, adduunkay maraan, diyaaraday ku duulaan, meesha rabaan bay maraan, iyagu xorriyaddaasay haystaan. Marka ma dareemi karaan dhibaatada idin haysata dadweynaha Soomaaliya, laakiin idinkay waajib idinku tahay inaad ka dhiidhidaan oo diidaan. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu khayrka ina tuso, runtii khayrka ina tuso, oo dadka waxyaabaha buunbuuninaya aan maslaxadda ummadda ugu jirin ay ka fiirsadaan. Madaxduna markay dad magacaabayaan ay runtii u magacaabaan dad ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaan karto, dad lagu qanci karo, dad loo arko inay Soomaalinimo iyo magaranaysaa hufnaan iyo magaranaysaa cadaalad ay leeyihiin. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.